Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo aad saaka nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilah. Asxaabteyda soo dhawaada. Channelkan waa channelka Zamzam Aadan. Cilaan qurux badan ayaan mar kale inoo wadaa. Gabdhihii joogteynta jeclaa, gabdhihii cilaanka inay bartaan rabay ayaa waxaa leeyahay kaalaya oo ka faa'iidaysta. Channelkan waa channelka kala faa'iidaysiga. Channelkan waxa uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu maaragtay gabdhaha uu dhiirigeliyo inay fadhiga ka kacaan, ay isku dayaan cilaanka, inay ka faa'iidaystaan waqtigooda sida ugu quruxda badan. Saaka cilaanka inoo wado waa cilaan aad iyo aad u fudud, waxaana ku baran kartaa adoo gurigaaga joogtid. Soo ka faa'iidayso, kaale kusoo biir channelkan, baska yuukaas yuusan kaa tegin, waqtigaagana ugu faa'iidayso sida ugu wanaagsan. Walaalahayga, aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya. Soo marka ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badan. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maskaxdiina oo degan aad ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiin adigoo gurigeena joogtaan. Nala maaragtay la wadaag gabdhaha isleeda ama asxaabtaada ama familkaaga ama qoyskaaga, maaragtay gabdhahaad isleedahay cilaanka inay bartaan inay jecel yihiin, uga sii faa'iiday si ay maaragtay ama usii share garay si ay uga sii faa'iidaystaan insha Allah cilaankan quruxda badan, waqtigoodana ay u geliyaan inay waxyaabahan cilaanka inay bartaan maaragtay haddii ay danaynayaan, si ay uga soo faa'iidaystaan waxyaabo fara badan ay nafsadooda uga soo kordhiyaan insha Allah. Adigana waxaad qayb ka noqonaysaa cilaankaas markuu gabdhahaas ay bartaan ama aa usii share garayso in ay maaragtay kasii faa'iidaystaan, oo adigana waxaad maaragtay qayb ka noqonaysaa dadkii maaragtay guusha maaragtay ay gaareen qayb ka lahay. So adigana qayb ka noqo, lasii share garay asxaabtaada si ay maaragtay uga faa'iidaystaan oo ay cilaankaas maaragtay ay gacantooda ugu marsadaan. Walaalahayga, aad iyo aadna waa idin salaamayaa, aad iyo aadna waa idinkugu mahadcelinayaa. So waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha laysku dayo cilaankaas quruxda badanne, waqtigiina ka faa'iidaysta insha Allah. Hadda waxaan isir asxaabtaada anoo bixi rabo, waxaan isdhaha intaadan bixin ka hor cilaanka dhac u sii si ay ayagana uga sii faa'iidaystaan. Soo gabdhaha jecel inay soo wax walba joogteynta sameeyaan, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo isku day wanaagsan sameeya insha Allah. Waxaan idin leeyahay waqti kaama tegin, weligaa ha niyad jabin, weligaa ha isdhiibin. Hadduu maanta kugu adag yahay, berri ayuu kuu fududaanayaa. Soo marka nafsadda dhib oo maaragta ha ka yeelin inay maaragta isdhiibto, ay wixii aad jeclayd ay ka harto. Soo mar walbeeto nafsadda waa la riixaa, push garee nafsadaada si aad waxyaabaha jeceshaa uga mari dhaliso. Soo kana faa'iidaysta insha Allah cilaankaas quruxda badanna. Walaalahayga, channelkan haddii uu idin soo gaarana, fadlan suulka hanaga iloobinaha, la share gareeya asxaabtiina, subscribe-kana aad iyo aad ayuu channelkan maaragtay muhiim ugu yahay oo hanaga iloobanaha. Aad iyo aadna u mahadsantihiin, waan idinkugu mahad celinaa walaalahayga, asxaabtayda hore ila joogtay, asxaabta igu soo biirtay hadda, asxaabta igu soo biiri doonta, dhammaantiin waxaa lay soo dhawaada. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Channelkan waa channel laydinka jecel yahay. Haddii aad cusub tahay oo nagu soo biirtayna, waa mahadsan tahay. Haddii aad maaragta nagu soo biiri doontidna, waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Soo marka cilaankaasna ka faa'iidaysta insha Allah. Waa cilaan aad iyo aad u fudud. Soo marka faa'iidada waxay ku jirtaa in aad maalin walba joogteyn samayso. Soo kaalaya, kaalaya, ka faa'iidaysta channelkan, cilaankaas quruxda badan maalin walba isla sameyno, si aad maaragtay sanadkan intuusan dhammaanin aad cilaankaba aad maaragtay meel fiican aad uga gaarto insha Allah. Ilaahayna hana siiyo wax walbeeto oo aan nolosha ka rajeynayno, wixii khayrka inoogugu jiro. Aamiin ya rabbi. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, iyo muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay wadamadooda nabadgelyo uga dhigo. Inuu anagana keena muslimiinta ayaan ka mid nahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wadankeena nabad inoogaga dhigo, nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay inoo siiya ayaan maaragtay Ilaahay ka baryaynaa. Adinkana ducada saa usoo tuura, laisku soo duceeyo. Soo marka walaalahayga, cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad guusha gaari doontaan. Soo waxaan idin leeyahay waqtigaaga uga faa'iidaysto wanaagsan. Inta aad bariisadii ku laaban lahayd hurdada, waxaan ku leeyahay hurdaha ku laaban, ka faa'iidayso insha Allah. Subax walbo ama maalin walba joogta inaad samayso ayaa guul fara badan kuu horseedi karta. Soo gabdhahayga, fadhiga ka kaca, cilaankaas quruxda badan ha laysku dayo. Waxaana idin leeyahay Waqtiga ha idiin wacnaado, guusha way dhowdahay. Waxaan idiin rajeynayaa inaad taladaas aad iyo aad u qaadan doontaan. Soo gabdhayahow, waqtigiina intaa wax maalaa yacni aa ku dhumi laheedeen, waqtigiina ka faa'iidaysta, wax kastoo aad jeceshaana ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad taladaas qaadan doontaan, taladaas ka faa'iidaysta. Waqtigaaga adiga isgeli, maalin walba 10 daqiiqo ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan inoo balan ah 10 daqiiqo ku bedel nafsadaada. Maalin walba aad samaysid ayaa guul isku bedelaya. Soo fadhiga ka kac insha Allah. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.